Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu safar ku tegey magaalada caasimaddu ah waddanka Itoobiya, Addis Ababa, iyadoo oo welibana uu khilaaf u dhexeeya labada wadan, waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan waxay uga falceliyeen safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey Itoobiya, iyadoo madaxweynuhu maalmihii ugu dambeeyey uu si aad u weerarayay waddanka Itoobiya kuna tilmaamayay inuu cadowga koowaad ee Soomaaliya yahay. Haddaba maxay tahay ama maxaa loo micnaysan karaa ama maxay dadka Soomaaliyeed iyo waddanka Soomaaliyeed uga dhigan tahay in madaxweynihii Soomaaliya xilli uu dadkii Soomaaliyeed ugu baaqayay inay dagaal ka dhana Itoobiya u diyaargaroobaan, in isagiiba uu magaalada Addis Ababa oo ah xarunta markaasi Itoobiya uu iska xaadiriyo? Halkaas ma laga yaabaa inuu kula kulmay ra'iisul wasaaraha Itoobiya? Maxaa cadaadinaya arrimahaas iyo kuwo kale oo badanba ayaan idinkula wadaagi doonaa waraysigan. Waxaa si toosa khadka magaalada caasimadda ee Muqdisho ugu jira Cabdullaahi Daacad oo safarkii madaxweynaha cugaal u ahaa arrimahaas oo dhana la socday. Cabdullaahi, soo dhowow. Madaxweynaha Soomaaliya waa taana ogeyn in muddo bil ka badan uu mar walba uu hadlo uu ku celcelinayay Itoobiya waa cadowga Soomaaliya, Itoobiya dagaal ka dhanaanu qaadaynaa, Itoobiya baduba ogelin. Haatan madaxweynihii isagiibaba Addis Ababa joogaba, intaabanba dadkii iyo shacabkiiba la gaarin oo dadkii waaba waxay aaminsanayeen cadowga kubada Itoobiya, sheekada wayba gashay. Madaxweynihii muxuu ka doonaa Addis Ababa?
Shuuki, aadaa u mahadsan tahay. Dabcan socdaalka madaxweynaha iyo qorshaha safarkaba wuxuu ahaa mid runtii aad iyo aad muhiim u ah marka loo fiirsho sida dabcan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u rabeen in madaxweynaha iyo madaxda waddanka wixii ay ummadooda u qaadaan dabcan ay iyagana taageeraan. Marka Shuuki, sida muuqata dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, anigu wax eeda horta gooniya aan u saarinayo iyo aan leeyahay waan ku qaldanaa ma jirto. Sababta koowaad waxay tahay waajibaadka dastuuriga ah ee saaran ayay qayb ka tahay arrintan. Waana mid loo baahan yahay, Shuuki, in dabcan hoggaanka sare ee dowladda, gaar ahaan madaxweynaha, uu ka fikiro masiirka guud ee ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Waayahay, marka madaxweynuhu wuxuu sheegay in uu halkaas uga qaybgelayo shirar caalami ah, balse haatan kolley dadku waxay isleeyihiin cid kale muxuu ugu diri waayey oo magaalada Addis Ababa uu tegey, iyagoona dadku mar walba ay leeyihiin waxay wax u dhimi kartaa baaqyadii la dirayey iyo sidoo kale waddankii soo duulay ee Soomaaliya madax banaanideeda iyo baddeeda kusoo duulay buu iska xaadiriyey. Arrinta iyada ka warran, dadka saas hadallada noocaas oo kale dhahaya miyay khaldan yihiin soo ku saxan yihiin in la isweydiiyo?
Shuuki, aada u mahadsan tahay. Xaqiiqda marka laga hadlo, waxaa jirto horta mid in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad uga fiirsado ayay ahayd safarkan. Sidoo kalena xilligan oo dagaal culus uu dowladda kula jiro Itoobiya ama dagaal culus dowladda Itoobiya uu kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, waxay ku habbooneyd in dowladda ay dabcan qof maqaamkiisu uu meel dhexaad yahay, sida wasiir dowle, wasiir ku-xigeen, wasiir, in loo diro meesha ee uusan tegin madaxweynaha iyo xitaa ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka, maadaama Itoobiya dabcan la ogsoon yahay qofka ay soo diri doonto. Kolley Abiy Axmed oo dagaal uu kaala dhexeeyo oo wejigabax horay dabcan kaala kulmay, suurtagal ma noqonayso, Shuuki, inuu kusoo hor istaago. Marka laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u arkaa shirka inuu yahay shir aad muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana dan weyn oo muhiima runtii ay ugu jirto. Shirkaana runtii in nagula soo dhoweyn waayo shirka garoonka diyaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya waxba uma soo kordhinayso. Boqolaalka shacabka ee Soomaaliyeed ee markasta dowladda taageersan ee soo dhaweynaya Itoobiya jooga ayaa ka badan. Marka anigu waxaan qabaa in madaxweynaha sababta uu meesha u tagay ay tahay ka qaybgalka shirkaas caalamiga ah. Itoobiyana dabcan shirkan hore ayaa loogu qaban jiray, waana meeshii lagu qaban jiray oo madaxweynuhu aaday.
Marka ma laga yaabaa iyada laftirkeeda in intuu joogo Abiy Axmed halka isku arkaan oo ama ay kulmaan ama arrimihii khilaafaadka ee badda ama heshii arrintaas muranka xiisadda labada wadan ay ka wada hadlaan, ama dhici kartaa?
Shuuka, aad u mahadsan tahay. Horey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas afeef ka sheegay. Madaxweynaha wuxuu sheegay in suurtagal aysan ahayn in Itoobiya, iyadoo dagaalkii la ogaa uu kala dhexeeyo, In dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Etoobiya aysan wax wada hadal dhex mari doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida aan wada ogsoonahay, waa nin siyaasi ah, wax badan og, sidoo kalena ah siyaasi weyn oo runtii Soomaalida iska daaya caalamka ka siyaasad badan. Marka Etoobiya dabcan qorshaha hadda uu damacsan yahay waxay tahay marka ay caalamka oo dhan shirka isugu yimaadaan inuu si toosa u sheego in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dacwo ka tahay Etoobiya, iyagoo deris ay ahaayeen Etoobiya derisnimadoodii ku xushmeyn weyday, sidoo kalena Etoobiya ay dagaal u tahay, diyaar dagaal u tahay. Marka runtii taasaa muhiim ah. Waan arki doontaa, Shuuko, marka uu shirka dhaca kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu khudbad jeediyo, khudbadda madaxweynaha uu jeediyo sida ay noqoto ayaan arki doonaa. Dad badan ayaa hadda madaxweynaha qaylisan. Kolley annaga Etoobiya, ani xaqiiqda marka aan ka hadlo, Etoobiya soo dhaweyn maba uga baahninba. Annaga waddamadaas caalamka ah ee shirkaas imaanayay ayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka mid tahay. Shirka dabcan waddamada yimid ee ka qayb galay waxna ma dhaanto. Sidii horeba madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Etoobiya markasta madaxda Soomaaliyeed sida Farmaajo iyo madaxdii ka horreysaba waa soo dhaweynayay, laakiin sababta uu Xasan Sheekh usoo dhaweynayay maanta waxay tahay, kulamadii hore xataa wuu soo dhaweynaya Xasan Sheekh, laakiin sababta uu soo dhaweynaya waxay tahay horta kow weji ka baxa, wuu ogyahay wixii uu kala kulmay, dagaalkii uu kala kulmay. Marka qaab uu u hor istaago maba lahanba, Shuuka. Hor istaaga loo hor istaagi lahaa ayaa u baahan waddadii lagu hor istaagi lahaa. Marka runtii aniga ma qabo in guuldarro siyaasadeed ay meesha taal. Aniga waxaan qabaa inay tahay guul weyn oo dowladda federaalka Soomaaliya ku hoyatay.
Dad badan waxay leeyihiin waa tii madaxweynuhu xilligu Eritrea u socday oo kale uu amni ahaan uga baqay hawada Etoobiya, kadibna uu masaafo kale ama meel kale uu ka wareegay. Haatan marka gudihii Etoobiya hadduu joogo, Ilaahay kama dhigo, laakiin ma dhici kartaa inay Etoobiya isku daydo inay madaxweynaha, maadaama ay col iyo cadaawoba yihiin markaan, inay xun ku samayso oo dhibaato ku ah madaxweynaha ay u geysato?
Shuuki, taas suurtagal maaha. Sababta aan kuu sheego, xilligan la joogo Etoobiya ayuu marti u yahay madaxweyne Xasan Sheekh. Meesha shirka ka dhacaya waxaa jooga madaxweynaha Brazil, madax ka socota Ingiriiska, madax ka socota Maraykanka, madax ka socota Midowga Yurub, madax ka socota beesha caalamka oo dhan, madax ka socota Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD, dhammaan madaxda caalamka oo dhan dad ka socda ayaa jooga. Marka haddii Xasan Sheekh keligiis la ataago, waa dareemi kartaa in dagaalka uu yahay mid toosa oo dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliya la ballansanayo. Laakiin wixii kasoo sokay, madaxweyneheen wuxuu ka mid yahay madaxdaas shirkaas ka qayb gashay. Ciddii xataa ilqa loocan ku fiiriso oo Etoobiya ahna dabcan way is ogtahay iyaga xataa in dagaal diblomaasiyad uu meesha jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud brotokoolkii iyo karaamadii uu Etoobiya ku lahaa wax ka badan ayaa hadda ay waajib tahay inay siiyaan, iyaga oo dabcan xushmeynaya dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeeya, aaminsanna haddii madaxweynaheena xadgudub yar ay ku sameeyaan in dabcan fadeexad iyo ceeb weyn ay la kulmi karaan. Marka in madaxweynaha dhibaata gaarto waa arrin meesheeda taal, laakiin madaxweynaha anigu maba qababa xataa Etoobiya si ka baxsan nidaamka diblomaasiyadda ayay Etoobiya ula dhaqmi kartaa ama ay awoodaa xilligan.
Waayahay, waxaa kaloo iyana la leeyahay ama la isweydiinayaa, waxa ra'iisul Etoobiya oo kale dalalka reer galbeedku dhowr jeer ay isku dayeen, Maraykanka oo kale iyo Ingiriiska oo kale hadda shirka fadhiya ama jooga, dhawaana Etoobiya la kulmay madax ra'iisul wasaaraheeda, waxay ka codsay inuu ka tanaasulo arrintaas, uu ka diiday. Dadka ama qayb ka mid ah dadka siyaasadda Soomaaliya sida joogtada uga hadla waxay leeyihiin reer galbeedka markay kasoo quusteen Abiy Axmed bay Xasan la soo hadleenoo Xasan Maxamuud sidaasuu ku tegay Maraykan, waddanka Etoobiya, oo wadahadal baa jira oo laga yaabo inuu halkaasi uu kula yeesho qarsoodi oo aan soo bandhigin. Marka taa laftirkeeda aad ba la isku weydiinaya ama looga iya laftirkeeda way dhici kartaa soo laisma oran karo?
Shuukey, dabcan waxaa jiray war Abiy Axmed uu ku diiday in wadahadal ama dabcan uu ka tanaasulo arrinta ku saabsan badda. Midowga Yurub iyo Ingiriiska iyo Maraykanka oo wadajir ah ayaana dabcan erge usoo diray si ay wadahadal ula yeeshaan Abiy Axmed. Waxaa loo sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu yimaado Addis Ababa in Etoobiya fadeexad weyn uu dusha u saari doono, shirkana uu ka sheegi doono wax allaala wixii ku saabsan Etoobiya ee xadgudub ah, taasoo runtii fadeexad ku ah Abiy Axmed oo runtii asaga hadda ku dhowba in lagala noqdo abaalmarinta uu haysto ee Nobel Peace Prize, maadaama uu fidna kiciyo weyn oo geeska Afrika ah uu noqday. Abiy Axmed marka waa ka biyo diiday in Soomaaliya uu raaligeliyo, heshiis beenaadkiina uu ka baxo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud meesha waa joogaa. Kolley nin jooga looma adeegaa layidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa la rabaa Afkiisa inuu ku adeegto, af jooga looma adeego horaa loo yiri. Marka insha Allah shirkaasna guul ayaan ka rajaynaynaa haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed, Shuukri.
Waayahay, kolley waa lala socodsiin doonaa mar walba kulamadaas iyo waxyaabaha ay uga wada hadlaan dhinacyadaas, gaar ahaan shirka Midowga Africa iyo shirka IGAD iyo kaa kale ee uu madaxweynuhu sheego saddexdaas shira. Marka dhowrka beri uu madaxweynuhu joogo, waxyaabaha lasleeyahay waa ugu muhiimsan yihiin inuu sameeyo maxaa ka mid ah oo shirarkaas uu kusoo bandhigi doono? Ma wax siyaasadii ama khilaafkii labada wadana inuu ka hadlo ma dhici kartaa oo meesha uga hadlo?
Dabcan shirkaas waxyaaba badan oo muhiim ahaa jiro oo in laga hadla ay tahay, dhinaca dhaqaalaha, dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, dhinaca dhaqaalaha, waxyaabo badan oo runtii waxaa jira muhiim ah oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wadamada caalamka ee meesha jooga ay la yeelanayso. Waxaa kaloo sidoo kale jira shirar duceedyo madaxweynuhu uu la yeelan doono madaxda imaanaysa sida Ingiriiska, Maraykanka iyo Midowga Yurub oo runtii iyagana jooga. Shirkan sidoo kale waxaa muhiim u yahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama ay raadinayso xubin inay ka mid noqoto xubnaha baarlamaanka aan xubinta aan joogtada ahayn ee Midowga Afrika, oo dabcan Qaramada Midoobay aan dhehe, oo Bariga Afrika xilkeedii ay Mozambique iska haysato. Marka runtii shirkan aad uu muhiim u yahay. 2026 ilaa 2025 kursigaas ayay dowladda Soomaaliya u tartamaysaa. Guul badan ayaana dabcan la rajeynayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxyaabaha uu meesha ugu tegay ayay qayb ka tahay in dabcan Soomaaliya ay hogaamiso bariga Geeska Afrika.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdullaahi Daacad, oo shaqadka si toos uga jiray islamarkaana arrimaha safarka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay waddankaas Etoobiya ayaynu ka wada hadlaynay iyo xogaha ugu dambeeyey iyo waxyaabaha markaasi ay dadku Soomaaliyeed ee gobollada kala duwan jooga ay ka qorayeen ama ay ka faalloon ama ay ka hadlayeen. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddaad nagu cusubteen, nagu soo biira, muuqaalkana like saara. Nabadgelyo.